Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Deegaanada SSC tan iyo markii la doortay madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa, war weyn baan kaaga haya. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali waxa uu ku xidhay Xasan Madherge iyo qoladan Muqdisho fadhidee fadhiidka ah, halka madaxweyne ku-xigeenku uu dhahay waa inaan aan ku xirannaa ama aan u wareegnaa dowladda Puntland ayaan hiiliyahooba ka helaynaa. Bal maanta sartu meeshay ka qurunsan tahay baan eegi doonaa. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali maalin dhaweyta waxa uu ku dhawaaqay oo loo dabaaldegayay sanad guuradii 13aad ee dowladda SSC maalinkii la aasaasay. Waxa uu dhahay dagaal baan Ceerigaaba ku qaadaynaa, laakiin dagaalkaasi waa afka baarkii. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali lug baa u laaban. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaadeer waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday. Ninkii Cabdiqaadir ahaa ee dhiigga lagu doortay, hadda doorasho maaha, rag magtii dhiiggii dhalinyarada shacabka reer SSC baa lagu doortay, isaga iyo Doctor Maxamed Shiine, halka uu maalin dheeli uu leeyahay dagaal baan Ceerigaaba ku qaadaya, dagaalka Ceerigaabana uu isagu lugaha hayo. Bal walaalay, sartu xaggay ka qurunsan tahay?
Inaadeeraad baan kuu salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan dhammaan salaamayaa shacabka SSC Khaatumo, hooyooyinka iyo dhallinyarada jamaahiirta ee markasta u taagan inay dalkooda xoraystaan, midnimona helaan, laakiin lahayo labada lugood. Labada lugood baa la hayaa. Hooyada canshuurta bixinaysaa daacadnimay ku bixinaysaa iyo dalkeeda, kaxabadda ridayaana wuxuu ku bixinayaa dhiiggiisa iyo naftiisa, laakiin labada lugood baa waxaa haya ninaan wiil ka dhimanin, ninaan gabadhi ka dhimanin, ninaan xaaskiisu asay qaadin, ninaan gurigiisa laga ooyin ayaa oo mukayf ku jira oo gaaba hiliba haysta ayaa lugaha haysta. Aniga maanta waxaan rabaa saddex qodob inaan ka hadlo.
Haye.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa reera guuray dabaraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaan. Annaga dowladda federaalkii lamber 1 waxaan ka hadlayaa dowladda federaalkaahi waxay dhurwaa nooga dhigaysaa oo Firdhiya dhurwaa nooga dhigayaa oo saddexda calooshiisa ustaqaystayaale Xamar joogaa dhurwaa nooga dhigayaa Puntland. Never ever. Puntland waa garabkayga, waa gaashaankayga, waa dhiiggayga, waana dhaqankayga, waana kuu qodobaynayaa. Sayidku wuxuu yidhi ninka maalintaad iilan tahay aana ku qaataa, itaalxumana aan kaaga tegin, soo akhwaan maaha. Qofka maalintaad jilicsan tahay ku dhinac istaagaa waa walaalkaa. Shalay waxaa dhiigga ii shubayey Puntland. Hooyada Puntland joogtaa waryaaq waxay ku soo qaadaysay dhiigga intay dhakhtarka weyn ku qaado, ambalaas bay ku soo qaadaysay. Oodka iyo joogaga iyo kimista iyo sharaabkana waa raadiyaa lagu soo rarayay. Aniga Maxamar baa dhiig la iiga soo qaaday, Maxamar baa waaraadyo raashida la iiga keenay, Maxamar baa dhaawacayga lagu qaadayey oo la geynayay. Dhaawacii Xamar la geeyey dhammaantood kii naf lahaana irbad baa lagu dilo, waa la wada dilay, siyaasiyiin baa ka shaqaystay. Kii dawo yeelan lahaana waa la kala jaray. Dabaq la yidhaahdo Goojacdo halkan iyo guri kalaa lagu aruuriyey, laydhkiiyo biyaha laga goostay, nin walba jidhkaa dixiri ka goroo ka qurmay. Yaa aniga iigu sheekaynaya waxaas? Wiilkii Puntland la geeyey baa badbaaday dhaawacayga, laakiin wiilkii Xamar la geeyey waa dhintay. Qofkii dood qabaana welcome, waa u furan tahay siyaasaddu. Waxaa ka dambeeyay siyaasiyiin. War wiil yar oo xinjiri wadnaha iska xidhay baa la geeyey dhakhtar, bidhaan baa cidu xigay, waa Maaxyare. Meel dhow baan kaaga qabanayaa. Ninka wiilkii yaraa ee la yidhi xinjirtaa laga furayaa qalitaanka, muqdarow $500 ha la keeno, ha la saxeexo, ee yidhi ha iska dhinto, ma dhaawac la soo qaaday oo meel la dhigay waa saxaanu samaynayaa? Gaasa wadaan ku weydiiyey.
Maya wallaahi.
Soomaalidu waxay ku mahmaadaa weysha gowrac dibigu ha ku quustee. Taasi waa taas. Annaga Xamar waxba nooma tarto, waxna nooma qabato, waxna isuma nihin. Soomaalinimadu ha naga dhaxayso, soomaalinimadu ha naga dhaxayso. Shacab wanaagsan oo qalbi wanaagsan baa Xamar ku nool, laakiin waxaa jooga siyaasi dhigmiirata ah Oo dhiigga dadkiisa ka ganacsada oo dhiigga muslimiinta ka ganacsadaa jooga, laakiin shacab baa ku nool. Shacabka waxaan leeyahay waa dhibantiina, Allaha dhibtaa idinka qaado. Waxaan usoo noqonayaa Puntland. Dekadda wax ka soo degayeen bilaa shuruud hubkayga Puntland baa lahay. Boosaaso deeqay ahayd. Ta raashinka aan ka soo rarayay waaraadada, iyadoo aan dayn laygu siinaynin, lacagna layga siinaynin, Boosaaso deeqay ahayd. Hadalka saaka runtaan rabaa inaan ka sheego. Halka laga soo waryaa rasaastu lagu difaacay Soolmalaas Caanood bay dhex taallay.
May, may, may.
Nin waliba 20 qori iyo 20 tigniku la soo degayay, ma waxaa lagala soo degayay Muqdisho?
May, may.
Qofka hadduusan runta sheegin waxba u qarsoon, waa beenawaas kaadiba. Puntland halkaan maanta joogo iyadaa garab iyo gaashaanay ahayd. Siyaasadeeda waxay doontaba dee siyaasiga Xamarba waa ay gubayaa, ka Puntlandna hay gubo, laakiin annaga shacabka yaga yaa naloo kala sheekayn, yaan la isukaya bahalogelin. Hooyo wanaagsan baa Puntland ku nool, wiil yaroo dhalinyaro wanaagsan baa ku nool, gabadh wanaagsan baa ku nool. Intaba garab iyo gaashaan bay ii ahaayeen. Waxaan arkayay madaxweynihii hore Karaashoole, Puntland waxba yaan laydiin kala sheekayn, shanta TikTokta joogto ayna waa ku taageersanay ereyga, waayo tollaay markay yidhaahdaanna anaa garab u ah, markaan tolla yidhaahdana iyagaa garab ii ah. Lafa gorayo iyagaa laysku jabiyaa, waana lagaga dhigayaa, waana siyaasiyiinta, waana sida uu Firdhiya aaminsan yahay. Taasi waa taa. Puntlandna waxaan leeyahay guusha aad gaadheen ee koonfur laga gaadhi waayey, halkii ciidankii koonfureed koonfur joogay lagu gooyey meeshii Al-Shabaab la xorayn lahaa, idinku guulahaad soo hayseen. Waxaan leeyahay hambasaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo dowladda Puntland awoodda leh ee soo afjartay cid kasta oo fargelin qaawan la soo aaday. Waa idiin hambalyaynayaa. Guushiinu waa guushayda, garabkaygiyo walaalahay baa tihiin. Keep going, hore u socda. Waxaan usoo jeesanayaa SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi ruqa ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Firdhiya shidaalka wuxuu ka qaataa Saalax Calooley oo nin Habaryoonisa. Wuxuu ka qaataa shidaalka saddexda dhiig miiratada ee dhiigga yaga faleebada u haysta ee ku miiranaya, Timacadde, Cabdi Qawdhan iyo Bidhaan. Waayo dee kuwo kaloo xildhibaanaiba waa joogaane, kuwaasi maydna ma cunaan, dhiigna ma miirtaan, waa laa walaa, waa dad qorofadii laga qaaday oo waalan oo soconaya. Iyagu waxay meeday inay miir qabaan. Sagaalka kale waa dad waalan oo soconaya, waayo irbad sunaa lagu muday foormeed foormaada. Ma arki jirtay Maraykanka dad irbad ku mudoo suuqa iska lugaynaya? Ma maqasha? Sagaalka kaleba saddexdaas irbad intay ku lugeen suuqay lugaynayaan. Qof hadlaya miyaada?
Maya, maya, maya.
Wiil iyo hoo qof geysan karaa kuma jiro. Irbad baa lagu muday, suuqana waa lagu sii daayey. Don't worry baa ku mudan sagaalka kale.
Subxaana.
Laakiin saddexdani waxay u kaba gashadeen iyo Saalax Calooley siday dhiigga iyo dalka iyo dadka u baabi'in lahaa. Su-aal baan maanta ku odhanayaa ee meelaha lagu wada qorto.
Haye.
Laascaanood dagaal sokeeyaa ka dhici doona.
Haye.
Intii shalay dhibatay in ka badan baana dhiman doonta, iyadoo reer reer laysu laynayo, haddii aan tallaabo degdega laga qaadin oo aan tallaabo degdega lagaga hortagin oo aan meel looga soo wada jeesan. Nimanka hadda kursiga ku fadhiya, waxaa arkaya Nagaasa Gidhaadho qoslaya Nairobi. Wuxuu yidhi qof baa tago oo dhintay, waxaa tarasaa yaray. Ninkaasi muxuu iisoo kordhinayaa? Ninkaasi maxad buu dhigi jiray, malcaamad buu dhigi jiray, waxbana ma sheegayo.
Wallahi waxba ma sheegayo Nagaasa Gidhaadho wey.
Nagaasa Gidhaadha madaxweynihii Oromada isagu waa isku dhaqan. Madaxweynuhu ma ogtahay marka la rabo dan in laga yeeshaa meel lasoo fadhiisiiyaa Nagaasa Gidhaadha? Anna waa saas oo kale, waayo waxaa isku sawiray Timacaddi iyo Cabdi Qawdhan. Dan bay kala ahaayeen, dantoodii bay ka gaadheen, sawirkii bay la galeen. Irbadii kuwaa lagu muday baa lagu mudaya. Hadalkayga meel ku qorto, isagoo suuqa meelaha iska marayo, don't worry, aad arki doontaa isagana. Waayo irbadaasi waa irbadii Firdhiye markuu Xamar tegay lagu muday. Firdhiye Xamar markuu tegey irbadii lagu muday ayuu ilaa hadda qolkiisa la dhex joogaa. Waxaan arkaya isagoo leh Ceerigaaba, Ceerigaaba beena ka sheegin Firdhiyow. Wallaahi ma qabanasid, mana qaban doontid, dagaalla uma socotid ee waxaad u socotaa inaad curyaamisid ciidanka. Saraakiishuna habeenkii la yidhaahdo dagaal hala qaadaba oo ciidanku kacaba, $5,000 baad saadka ugu dirtaa, waxaad leedahay iska raaxaysta. Wiilka dhaxanta dooxada Ceerigaaba ku haysto ee dhiban, hooyada guriga yaanyada ku dhisatay, wiilka Isaaq ku raaxaysanayo, wiilka xamaalka ku dhistay gurigiisii ee masaakiintae maantana barakaca ee reer aan awooddiisa lahayn dul saaran ee derbiyada fadhiya, kuma dhibaso adiga. Ilmahaagu Nairobi bay raaxaysanayaan, adiguna qasri baad ku jirtaa, gaadhi eysiyana waad ku baxdaa. Firdhiyo, cuqubada aad gelasid ee aad shacabka ka gelasid Ceerigaabo, qasam billah kuuma soo dhaxaysa, way kuu imaanaysaa gurigaagiyo gondahaaga iyo awlaadaadayna ka go'an tahay. Wuxuu yidhi dhowdhowdu dhidarow weli kuuma dhaadhicin, dhidarow cid baa daayay dhuuxiina laga yaab. Waxaan la yaabanahay beentan aad shaaraca la soo istaagtay maalintii dhawood, Ceerigaabaa loo guurayaa. Ceerigaaba 3 bilood ka hor baa loo guuray, ciidamadu jiidda joogeen, saarad iyo hubba shacabkaa u dhammaystiray. Hooyaa kiish bariisa intay gadasay shubbay u shubtay. Oryaa, ma dawlad baa dhaqaale ku bixinaysa ciidamada jooga Ceerigaabo?
May wallah.
Bixinayso. Hooyada yaanyada gadasiya waxaa biila hooyada baalkeed. Aye, saraakiishii waxay leeyihiin amarna siiya keliya. Masarkaal maalin walba $5,000 jeebka loogu shubayo, maxaa ka galay wiilka dhaxanta jooga? Waryaa, waxaa jira rag aan 2 sano gurigooda arag oo ilmahooda arag oo hooyadooda arag. Kuwa dhaawaca baa jira oo dabaysha fadhiya siday dalkooda xuduudahooda usoo xidhaan, laakiin dhaqaale lagu bixinayo sidii loo furfuri lahaa oo reerreer laysaga horkeeni lahaa oo dagaal gudahooda ay gulalaayeen. Hadda waxaan arkaya isagii Ciro telefoon ku wada hadloo lasoo qarxiyey. Somaliland Dhulbahante uma socdo. Firdhiye, qalbiga gelitaa. Subax baa lala dagaalamay oo la saaray rajiimkaas. Waxba hashii laba dhangadoodne, hashii waxaa la laba midigoodna dhegada dhina uma fayooba. Federaalku wuxuu leeyahay soo Ciro la wada hadalo, waxaa lagu siinayaa guddoomiyaha baarlamaanke, halkaa tag. Firdhiye, ma guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland baa horta xilka loogu dhiibi inuu doonto?
Hanyarawo.
Mise dowlad hogaamiya dal baa la yidhi? Oo haddii la yidhi doorasho qabo, maxay tahay brobolaynkan badan ee suuqa yaacaya? Firdhiya doorasho qaban maayo. Waxaa la yidhi halkaagaa fadhi, waxaa tidhaahdaa dagaal baynagu socda halkan, dastuur baan la waxaynin, sideedaa la waxaynin. Waxaas dastuurku waa wax maalin lagu sameeyo ee 2 sano laguma sameeyo. Xilligii doorashadana 4 bilood baa ka hadhay. Waxaa leeyahay jamaahiirta kaca oo tashada, hooyada yaayada gadanasaay kac oo tasho. Waryaa, waxaa la ilaalin waayay quruunta wiilka dhaawaca ah ee xangulluhu go'an yahay ee 16 jirka ah ee sariirta yaalla ee aan nolol adduun mid aakhiro mooye rajo ka lahayn ee awlaadu dhalo u yeedhaynin baa quluubtooda la ilaalin waayey. Waxaa la ilaalin waayey hooyadii saddexda wiil dhashay ee saddexdiiba ku weyday, quluubtoodaa la ilaalin waayey. Waxaa la ilaalin waayey hooyadii asayda qaadeen labadeedii wiiliyay aabahoodba israaceen, quluubteedaa la ilaalin waayey. Waxaa la ilaalin waayey hooyadii halka wiil dhashay ee indhabeeshay ee wiilkeedii ku weyday, quluubtaa la ilaalin waayey. Waxaa la ilaalin waayey reerkii dhammaa ee halka qof ka soo hadhay. Reer baa oday ka soo hadhay buurta sayidka hoostiisa, sideediiba intay dhinteen baa keligii ka soo hadhay, baa la ilaalin waayey. Waxaa la ilaalin waayey kuwa jiidda jooga ee labada sane dhaxantaa fadhiya ee qaar awlaadda leeyihiin ee aan ilmahooda arag baa la ilaalin waayey. Meeye nimankii garaadada sheegan jiray? Meeye nimankii garaadada sheegan jiray ee marka ay arkaan maraqa iyo roodhida shirka degdegaa qaban jiray, hareeraha dhinacyada mar maamul u gooshi jiray? Xaggey aadeen? Waxaan socda way arkaane. Shir degdega dadka maa la isugu yeedho, maa la hadlo, la yidhahdo doorashaa la qabto? Haddii qof walba jeebka, haddii garaadkii jeebka loo buuxiyey oo wasiirkii loo buuxiyey oo xildhibaankii loo buuxiyey oo madaxweynihii kurta kala soo jeedo kiish lacaga, maxaad ku diidan tahay dagaal sokeeya inuu dhaco?
Oo layska horkeeno jamaahiirta, miyaad diidan tahay?
May wallaahi, toos buu dagaal sokeeye u dhacayaa taas.
Waxaan leeyahay hooyada fadhida bannaanka iyo wiilka bannaanka joogow, taladu gacantiinay ku jirtaaye shir degdega qabsada oo la isugu yimaado. Midda kale, maxaa laydin maaweelinayaa? Waryaa, Yagoori bay leegtahay Dhuuso Mareeb, waana magaalo madax. Qofkii tegey baa tegey, haddaad dhaqaaqdidna suulkaa ku jabaya boor iyo dhagax. Waana magaalo madax. Yagoori baaba qurux badan iyo Tukaraq iyo Xudun iyo Kalabaydh. Maxaa indhaha looga dhowraya? Laba gobol iyo ka badanba way haysataa: gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Ceeri Gaabo la xoreynaya iyo Werwer. Imse gobol baan haystaa?
3 gobol iyo badh weeye.
Waryaa, meesha la yidhaahdo Hirshabeelle gobol xataa ma haysato. Haddeera la magacaabay, ma gobol bay ahaan jirtay?
Maya, waa Jowhar keliya.
Maamul goboleed waa meesha la yidhaahdo maxaan sheegaayey, Jubbaland Kismaayay haysataa. Gobolkee kaley haysataa?
Meel kale gacanta kuma hayso.
Kulli argixisa ka wada talisa inta kale oo dhan. Aniga calaamad su'aalka Firdhiya muxuu ii saarayaa? Firdhiya, jeebkaagaad ka hadashay. Wallaahi dhaqaalahaad naga guranasid ee dhiiggayaga siisanasid ee aad dhalintayada ku iibsanasid, qasam bila dhakhtar baa lagugu geynaya adiga intaad dhashay. Qasam bila wiilkii indhabeelay iyo ka xanguluhu go'an yahay iyo ka waashay iyo ka dhintay iyo hooyada asaydu saaran tahay, haddii aad dhiigooda ka baayac mushtartid, qasam bila adiga awlaadaadaa dhakhtar ku tegi doona. Hadalkaygaa meel ku qor. Garaadadan anugu ma odhanayo garaado, nimankan maryaha madaxa shaalalka xidha marka xafladuhu la joogaan isfoohaariye shaalalka xidhaan leeyahay. Nina wiiluu dhalay kuma dhimanin, nin walibana guri ay sii yar shan wiiloo staafu wataa, maraq iyo roodhidu waa u babarayaan, laakiin ma eegayaan hooyada goblantayna hoos looma eegayo, wiilka jiidda joogiya dhaxanta labada sanana hoos looma eegayo. Waxaan leeyahay kacdoon dhalinyaro ha la bilaabo, fadhiga ha laga kaco. Kolay anigu ma igaaglaan joogaayo, halkaan joogaan ka bilaabaya. Ha la kaco, kacdoon dhalinyaro ha la bilaabo. Uma dulqaadanano in dushayada tuubo inta hawada la mariyo halkaa maraqiyo oodkaca lagu cuno. Wiilkayguna inuu jiidda joogo, walaalkay jiidda joogo, aabbahay jiidda joogo, in adeerkay jiidda joogo ma ogolaanayo. Waa ka soo hor jeedaa. Dhiiggayga lama iibsan karo, layma baayici karo. Haddii lay baayicayo la iibsanayo, Ingiriis baa la iibsan lahaa. Ingiriis ayaa i iibsan lahaa haddii dhiiggayga la iibsanayo. Uu keer in la iibsan karo. Fadhiga ha laga kaco, fadhiga ha laga kaco. Wax idiin yaalaa ma jiraan. Saasaad ku xaraashan tihiin mise markaad isxasuuqdaan oo xabad u dhacdaad sugasaan oo reerreer la isugu kiin diro oo laydinkaga faa'iidaysto? Awal baa mid majeerteeni wuxuu dhulbaantay ceel baa loo qodaa, midba furaa loo dhiibaa say isugu xasuuqaan. Waa sidii Somalilanduna samayn jirtay. Goof baa meel laga tagaya ama taliyaa lasoo magacaabaya, isku dhameeyaa la odhan jiray.